Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Gobolka Sool, Shaafici Maxamuud Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay isuduwihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed Bootaan, waxaana xilkaasi u kala wareejiyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool ahna guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cumar Aadan. Xil wareejintan ayaa waxaa goobjoog ahaa shaqaalaweynaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo mas'uuliyiin kale. Isuduwihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Sool ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey isuduwaha cusub xogta wasaaraddaasi iyo sidoo kale hantida gaadiidka, guryaha iyo dhammaan agabka ay wasaaraddu leedahay.
Marka waxa weeyaan warbixinahaasoo dhammi iyagoo oo dhammaystiran oo kooban bay halkan kuugu jiraan. Waxaa kaloo halkan kugu yaalla laba gaadhi oo Land Cruiser ah. Gaadhi waa gaadhi cusub oo aan u malaynaya 2 sannadood dee inuu joogo. Gaadhiga kale qudhiisuna waxa weeyaan 12 sannadood ayuu shaqaynayaa. Gurtada ah iyo hadday ahaan lahayd liiskii shaqaalaha oo ah dee labadii qaybood, kii ku meel gaadhka ahaa iyo kii muxuu ahaayey bayroor ku jiray, iyo lacagtii daynta ah oo u badan gurigan quruxda badan aynu ku jiro dee kiradiisii iyo isbeerkii gawaarida waa halkaa iyana ku qoran oo ah $16,262. Way ku wada qoran yihiin hadday guriga tahay iyo hadday isbeerbaarayaasha tahay iyo hadday kaalmaha shidaalka tahay. Taasina waxa weeyaan waa deyn wasaaraddu dee ay qabto.
Isuduwaha cusub ayaa dhankiisa u mahad celiyey isuduwihii hore wasaaraddaasi waxqabadka uu ka qabtay wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Siciid Sulub oo xilkan u egmaday.
Isuduwihii hore Dr. Cabdirashiid Maxamed Bootaan iyo oo welibana isagu howlaha uu sheegay muddada intaa lagu soo shaqeynayay qaranka, geeyeyna ilaa mii, ilaa magaalo, ilaa tuulo, meel kastoo neef ariya joogo ama geela geeyey shaqada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Runtii wakhtigaa xusaya wuxuu qabtay hawl weyn, waayo aragnimo, dadgarashanimo ay u weheliso. Doctoorku wasaaradda kama madhna, waa xubin wasaaradda ka mid ah, waa gows dambeedkayaga, waanu u noqonaynaa, isagaana na hogaaminaya hadduu Ilahay idmo. Ama mid isu wareysan doona hadduu Ilahay awoodda ogolaado. Kolleyba hadalkii waa mahadcelin oo keliya haatee, waxaan halka uga mahadcelinayaa wasiirkii xilkan ii soo egmaday, Dr. Siciid Sule Maxamed, oo isagu mas-uuliyadda weyn ii soo ogolaaday inaan qaado. Aad baad noo mahadsantihin.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Cumar Aadan ayaa si rasmi ah xilkaasi u kala wareejiyey labadaasi mas'uul.
Isuduwihii hore Cabdirashiid Maxamed Bootaan iyo Shaafici Maxamuud Cabdi maanta halkan saad ku aragtaan waa xil wareejintoodii. Waxaa la kala wareegaya labadaa isuduwe. Isuduwihii hore xanaanada xoolaha, wasaaraddu waa laba qaybood bay ka koontaan malaynaya, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Marka waxaad moodaa in xanaanadii xooluhu meesha taallo oo ay ku badan tahay gobolka Sool, isla markaana ay dadaal fara badan ay samaysay, iyadoo dadaalka uu hogaaminayay isuduwihii hore Cabdirashiid uu hogaaminayay. Maanta xilka labada isuduwe hore, isuduwe Cabdirashiid iyo isuduwaha cusub ee Shaafici. Sidoo hore kugu sheegay, dee feelkani wuxuu ka kooban yahay gawaari, hantidii maguurtada ahayd iyo tii guurtada, waxa loo yaqaano maguurtada ahayd. Markaa waad kala guddoomaysaa insha Allah.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.